Allaha u naxariistay Ismaaciil Sheekh Khaliifa oo ka mid ahaa bahda saxaafadda iyo tan waxbarashada dalka ayaa salaadii maqrib ee xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Rabbi jannadiisa ka waraabiye Ismaaciil ayaa ahaa nin si weyn ay u yaqaaneen shacbiga Soomaaliyeed, waxa uuna ku dhashay magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose. Isla magaaladaasi ayay ka bilaabatay geediga waxbarashadiisa. Waxa uu ku dhammaystay dugsiga Qur-aanka Kariimka iyo waxbarashadiisa asaasiga sida hoose dhexe. Saaxiibadii Ismaaciil qaar ka mid ah waxa ay noo sheegeen in shahaadada dugsiga sare uu ka qaatay iskuulkii Allaahida. Sidoo kalena waxa uu shahaadada koowaad ee jaamacadda ka qaatay isla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Intaa kadib waxa uu waxbarasho u aaday dalka Uganda, isagoo shahaadada master degree ka qaatay jaamacadda Kampala University. Ismaaciil Sheekh Khaliifa ayaa ka mid ahaa macallimiintii Soomaaliyeed ee soo shaqeeyey xilligii ay Soomaaliya ku jirtay dagaalada sokeeye, wuxuuna qayb weyn uu ka qaatay in la kobciyo garaadka iyo waxbarashada dalka. Waxa uu macallin ka soo noqday dhowr iskuul oo ku yaala Muqdisho, sida iskuulka Imaam Shaafici oo ka mid ah iskuullada waaweyn ee ku yaala dalka. Sidoo kale waxa uu macallin ka soo noqday iskuulka SYL oo isna ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho. Jaamacadda Hope University ayaa ka mid ah jaamacadaha xirfadda macallinnimo uu ugu soo shaqeeyey Ismaaciil. Haddii aynu eegno dhanka saxaafadda, Ismaaciil Sheekh Khaliifa Allah u naxariistee waxa uu ka soo shaqeeyey warbaahin badan oo ka howlgasha dalka. Waxaan ka xusi karnaa intaan ka xusuusanno, waxaana ka mid ah idaacadda Star FM, Radio Hiddo, TV-gii iyo raadihii GBC, Universal TV iyo Kalsan TV oo ahaa TV-gii ugu dambeeyey ee uu ka shaqeynayay sanadkii 2018-kii. Sidoo kale Ismaaciil Rabbi naxariistii janna ka waraabiye waxa uu ka soo shaqeeyey dhowr urur oo kala duwan oo ka mid ah kuwa u dooda wariyaasha Soomaaliyeed, waxaana ugu dambeyntii uu aasaase ka ahaa urur u dooda xuquuqda wariyaasha ee la yidhaahdo Human Rights Journalism ee loo soo gaabiyo HRJ. Ismaaciil waxa uu ka qayb galay shirar dibadda ah oo uu ku matalayay Soomaaliya, kuwaasoo looga hadlayay arrimaha saxaafadda. Ismaaciil ayaa ifka ugu tegay 12 caruura, kuwaas oo hadda nool, Ilaahay ha u daaye. Geeridiisa ka hor waxaa jiray dhaawac culus oo soo gaaray 4-tii Diseembar sanadkii 2018-kii kadib markii gaarigiisa lagu xiray qarax la doonayay in nafta lagu dhaafiyo, laakiin qadarta Eebbe ayaa keentay in uu dhaawac ka soo gaaro qaybaha hoose ee jirkiisa. Xilliga dhagartaasi loo maleegayay waxa uu Ismaaciil ka mid ahaa howlwadanada TV-ga Kalsan, gaar ahaan xarunta magaalada Muqdisho. Wixii dhaawacaasi ka dambeeyey waxa uu ahaa dhibano la nool saameyntii ka soo gaadhay qaraxii la doonayay in lagu dilo. Waxay dadaallo ay sameeyeen bahda warbaahinta lagu guulaystay in howlo caafimaad lagu qaado dalka dibaddiisa. 23-kii Juun ee sanadkii 2022-kii ayaa laga jaray mid ka mid ah lugihiisa sabab la xiriirta caafimaadka awgeed. Markii Ismaaciil lagu soo celiyey dalka gudihiisa, waxa uu ku noolaa guriga hooyadii oo ku yaala warshadaha, laakiin 2 toddobaad ka hor ayaa la keenay guri ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, taas oo ugu dambeyntii 10-kii Mey ee sanadkan 2023-ka salaadii maqrib kadib uu ku geeriyooday. Waxaana goobtii lagu aasayey kasoo qaybgalay dad aad u fara badan oo ay qeyb ka yihiin ehelkiisa, bahdii saxaafadda iyo tan waxbarashada, iyadoo mas-uuliyiintii ka qaybgalayay ay halkaasi ka hadleen.
Ilaahay qabriga ha u waasiciyo walaalkeen weriye Ismaaciil Sheekh Khaliif oo waqtigiisa uu ku ekaa shalay 10-kii May 2023 abaar salaadii maqribnimo. Ismaaciil kolley duruufo kala duwanaa oo uu la noolaa dhowrkii sano ugu dambeysay ayaa ugu dambeystii keenay in sanad ka hor lug laga gooyo. Ugu dambaystiina xanuunadii uun wax la xiriira iyo qadarta ayaa keentay inuu haddana geeriyoodo. Ilaahay walaalkeen qabriga ha u waasiciyo. Waa halgamaa, sidii hore loo sheegay, tababare, macallin, aqoon-yahan, miidiyaha waqti badan waqti ku soo qaatay, dad badanna soo saaray. Kolley ma hilmaami doono walaalkeen. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Waa halka loo wada socdo, qof walba waxaa sugaysa godkaas yar ee labada mitira. 11-kii May oo ah maanta maalinimo Khamiisa ayaan halkan gadaasheenna ah ku sagootina walaalkeen. Waxaan Ilaahay uga baryeynaa inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, Ilaahay Jannatul Firdowsa geeyo. Annagana waxaan leenahay iyo guud ahaan ubadkii, caruurtii, waalidiintii iyo ehelkii iyo bahdii warbaahinta, samir iyo iimaan Ilaahay naga wada siiyo.
Tacsi tiyareyn la wadaagaynaa dhammaan qoyskii iyo bahdii uu ka geeriyooday agaasime Ismaaciil Sheekh Khaliifa.
Iyo bahda saxaafadda oo uu tiir weyn ka ahay. Haddii aan nahay bahda saxaafadda, maanta waxaa naga baxay ruug caddaa weyn, macalin, barbaariye iyo dhammaan bahda warbaahinta u ahay shaksi ay ku daydaan. Marka waxaan leenahay saaxiibkan Jannad Firdows Allah ka waraabiyo. Waa meel aan u wada jeedno, waa kala dambeynaa kaliya, laakiin waxaan xusuusanaa Ismaaciil iyo halgankiisii warbaahinta uu soo galay. Runtii aniga shaksi ahaan, Maxamed Cabdiwahaab ahaan, in 10 sano in ka badanaan isnaqiino saxaafadda aan iskala shaqaynaynay. Marka laga reeba inaan bahda saxaafadda kadoo shaqaynaynay, ururada warbaahinada oo media houseska ama xarumaha warbaahinta ay ku mideysan yihiin oo Somali Media Association Somal dhahan ka wada shaqaynaynay oo maamul aan ka ahayn waqti badan. Marka wuxuu ii leeyahay xusuus gooniya wada shaqayntiisii, haddii aan dhaho urur ahaan iyo warbaahin ahaanba. Marka waxaan dhihi karaa runtii Ismaaciil wuxuu ahay shaksi u dhabar areegay saxaafadda Soomaaliya weliba.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.